Labadii nolol haddaa ku ogeed indhala-aan madaxweynow, dad cunidna waa ku darsadeen, ayadoo ruuxeed waxaa ku sugayay ka mid tahay, kusoo dhawow. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin reer Muduga ayaa waxaa la yidhi adoo afar cadow hiliba haysta ayaa nin tuuga kuu soo dhaca, laba cadow kaa daf, imise cadaa kuu hartaa layidhi. Wuxuu yidhi alay shan cadaan haystaa. Shan cad see ku haysataa alay? Afar ad haystaa, lababa lagaa qaatee, afartii iyo ninka meydkiisii aan haystaa wey. Meeshaan waxaan uga sheegaynaa Fahad iyo Farmaajo, dadkaanu dad la xoogi kara maahane, maalin cad adinkoo soo jeedaa riyoonaynin, riyada ka kacaan idin leedahay.
Laakiin Farmaajo waa jilicsan yahay, waxaan waddadana inay sacbiyaan ay diyaar u yihiin. Farmaajo iyo beentiisa waa la iska qabaa markii dadkan aad arkaysa sacabna ma ogolayn, waxna ma ogolayn, waa dhuumay. Farmaajo ii geeya waxa la yidhaha ka shaqeynaya in badan oo ka mid ah shaqaa laga soo qabtay. Horta madaxweyne meeshaas waa laga keenay ninka meeshii hadda dhammaystirkii uu joogaa, biyo raacintii aa lagu wacay rugcadaayaa tahay inaa israacidaa lagaa rabaa.
Dalka deriskeenna oonaan dhibaatadiisa rabin, Etoobiya, doorashadoo dib loo dhigay oo la yidhi ma qabsoomi karto xilligeedii, crisis ka dhacay maanta Etoobiya meesha mara waa ogti. Marka ma u baahnin crisis iyo mushkilad doorasho ka timaada, uma baahnina. Waxaan u baahannahay inay qof waliba nasiibkeeda cunto. Waxaa hadlayay shalay saaxiibkay Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka aan aad na u aqaan saaxiibkana nahay, meel heblaa lagu soo guulaysta, meel heblaa lagu soo guulaysta. Eeddi Galmudug waa midda hadda Odawey noo haysto oo inta la taagnaa. Marka eed damba loo noqon maaye, dalka si caadi ah doorasho loo gelina. Aad iyo aad aad mahadsan.
Hadba laba kaar baan wataa, mid bamar baan la soo baxaa. Hadda meeshaan markaan joogo tii xildhibaannimadaydii wey oo laygu yaqaanay. Marka dalku wuxuu marayaa runtii xaalad uu u baahan yahay dad siyaasiyiina oo ka naxaya oo ka diirnaxaya oo dadkii localka ahaa ee u dhashay ee xilliyada adag soo maray dalkan ka shaqaynayay. Xisbiyada UPD iyo Wadajir iyo xisbiyaha ayaamaha saddexdii sanoo lasoo dhaafay xoogaha dushii oo dhan muruxday, balse inta bilaha labada bilood oo hartay xisbiga Sahan inaan u dhiibna aragnaa hoggaanka. Waa mahadsantihin.
Waxaa aada u mahadsan saaxiibkay Mahdi oo runtii nin saaxiib oo aad iyo aad aan u qadariye ah. Wuxuu shalay shacabka Soomaaliyeed siiyey qish doorashada soo socotay siday u ekaanayso. Dadkeena siyaasiyiinta ah doorashada soo socotay siday u ekaanayso runtii waa ogey. Doorasho la xadayo oo la boobayo oo la dhacayo inay tahay waa dareensan, waana ogey. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayuu qishkaas siiyey, waana ku mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka qishka uu bixiyey. Soomaalida waxay ku maamaaday xagala geey wax guntii la geeyo waa ka weynta. Dalkan oo dhan inta la duubduubtay in halkaan la gashtaa dalku waa ka weynyaa, suurtagal lama ah. Ninka islehna Allaha ka soo ururiyo. Annaga laftirkanagana waxaana laga rabaa balse xoogaa miyir qab ah inaan wax ugu sheegno ayaana laga rabaa. Khiyaaray, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wixii hadallo mustaqbala iyo wixii howlo mustaqbala waa noo dambeyn doonaan. Waxaan maanta islahaa ujeeddadaan u imid iyo intii aan maqnaa dalka iyo siduu u socday iyo xaaladda maanta taagan bal wax u ka ilaa mar labaad iyo mar saddexaad aan islaamayaa. Waa isla joognaa, waa tashan doonaa insha Allahu tacaala. Waddankana guul iyo wanaag iyo meel wanaagsan ayuu noo aadi doonaa. Waxaa la yidhi habeenku wuxuu ugu cudur badan yahay markuu waagi soo dhow yahay. Markuu waagi soo dhow yahay habeenku ugu cudur badan. Xoogaa marka adeega aad dareemaysaan iyo culayska aad dareemaysaan, wanaaggii iyo nasrigii iyo guushiyaa soo dhowo insha Allahu tacala, waana la gaaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.